Haddii caddayntiisii ay soo baxdo, waxaa weeye dadka waa la xusuusiyaa. Aniga hadda aan kula hadlaayo, waxaan live-kan gaaban aan u soo galay, waad aragteen si toos ah. Waan idin macnii markii hore waa la isoo weeraray, waxaan kari kari waayey inaan live-ka soo galo oo codkayga aad dhegaysataan, laakiin dan baa diidday. Waxaaba la diidayaa in la hadlaa la diidayaa. Marka waa marxaladdii kala goosiga dalka Soomaaliya. Marka hadda alxamdulilah waad imaqlaysaan, laakiin muhiimaddaydu waxaa weeye sheegadee waxaan ugu soo qoray maalmihii la soo dhaafay gabadhan ee ma arkayse, Ilaahay ha u naxariistee, Luul Cabdalcasiis markii la gubay, ninkan wuu baxsaday la yidhi ee Galmudug laga soo qabtay. Maxaan idiin sheegaynay? Waxaan live idinkugu sheegaynay in la dhihi doono marka ugu dambaysaa baashaan hoosa loo dhaqo, diyaha la qaato, dadkan waa dad hiraab isku ah, qof dhintay sooma noqonayo. Qiil fara badan in loo yeeli doono ninkan gabadha gubay, xataa in ay soo dhejiyeen $13,000 ayaa wiilkeenna oo bikra ah laga dhacay. Gabadhu gaanjibay ahayd, carruur bay hore u dhashay, sidaasi awgeed wiilkeenna wax ma dhalin. Maadaama ay sidaasi tahay waa la gubi lahaa, wuu isdifaacay, hadduu dawo u baahan yahay, daryeel u baahan yahay, sidaasay dhihi doonaan, sidaasayna la soo shir tageen. Sidaas ma idinku dhahnay walaalayaal mise idinkuma dhihin? Waay, hadda maxaan u noolnahay marka? Waay, dad fara badan oo gabadhan beesheeda ah iyo reerkeeda waa laga soo hadashiin doonaa, idaacadda waa la keeni doonaa, dadaalku ma yara. Horta sidaasi ma idinla wadaagnay walaalayaal mise idinlama wadaagin? Waxaan rajaynayaa waad ii markhaati kacaysaan, inkastoo ismaqalka iyo markaan idaacadahaba cidhiiri la isku gelinayo si xaqiiqada loo soo bandhigo, dadka been keliya loogu sheego. Si kastoo ay ahaataba, maanta yaa idaacadda soo fadhiistay saacadihii ugu dambeeyey iyo xalayba? Shiiqaal ugaaskeeda ma soo fadhiistay mise been baan ka sheegayaa? Codka hadda aad dhegaysateen sow ma lahan annagu waxaana caawiyey Saleebaan. Shiiqaal oo isdagaalaysa, Saleebaan ayaa suugagiisii soo qaatay, dhishiikayaashiisi soo qaatay, isagaana kala dhex galay, isagaa maslaxad dhexdeenna dhigay. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, macnihii arrintan hoos ha loo dhaqo, gabadha annagay naga dhalatay. Hadda shiiqaasha ugaasyadeedu sidaasi ma leeyihiin mise ma lahan? Waa qof la gubay haddee ogow, qof bini'aadana la gubay, qof dhan uur leh ayaa macnihii la isku bixiyey. Marka hore inta la jilciyey ah haddana dab la qabadsiiyey. Marka warkaan idiin sheegaynay ma soo baxaayaa mise ma soo baxaayo? Waaye, haddii kuwan idaacadda ay soo istaajiyeen, imisaa qarsoon oo raalli ka ah ama loo hanjabay, lacagna loogu daray oo arrintan in hoos loo dhaqa diyaar u ah bay kula tahay adiga? Warkii waxaan u malaynayaa uu isdhalay. Ninkan inaan caddaalad lala rabin tusaale kalean ku siiyey. Waxaan ku dhahay Macallin Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisii markii Shabaab in loo gacangelin doono uu dareemay, ninkan meelna aanu ku baxsanaynin, Shabaab intay caddaaladda marin lahaayeen oo dawladdaydii lagu ceebayn lahaa, ninkan gacanta ii soo geliya, annagaa ammaankiisa sugayna, caddaaladna la saari maayo, sidaasay ku heshiiyeen aan ku dhahay. Sidaasaa diyaarad lagu soo saaray, sidaasaa Muqdisho lagu keenay, gaari raaxaana lagu qaaday. Habeenkiina Villa Soomaaliya markii la isku dagaalay isaga madaxiisii waad ogeydeen oo waan idin macnihi waan idiin sheegnay. Ugu dambayntiina Macallin Mahdi iyo Mahad Salaad baa ninkan la wareegay sidaan idiin sheegay. Waay, maantay salaadiintii Hawiye, siiba suldaankii Caligaaf ama Wacaysle, idaacadda ma yimaaday shalay oo ma leeyahay nin garwaayn da'diisu 60 sano 70 sano aan ka yarayn? Macnihii walaalayaal, ma aragteen mise ma arkin isagoo dhahaaya Wiilkan wax ma dhalin. Maadaama aanu wax dhalin, $100,000 oo diye ah ha la siiyo carruurta agoonta ah. Lacagtaasna shirkadda Hormuud ha loogu daro, ha loogu shaqeeyo carruurta. Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiib waayo. Fiiri, qisaastii dhammayd lacagaa loo beddelay. Ilaahay aayaadkiisaa la beeninayaa. Odayga gabadhii dhale wuxuu leeyahay, gabadhaydii la aasi maayo ilaa iyo godka la iigu hubsado. Nimayow, reerkan Shiiqaal haddaan dhaho maantay, Shiiqaal Hawiye maan haddaan ku dhaho waan gafayaa. Dad baa waxay dhahayaan, macallinow, reerkeenna oo Hawiye u dhashay qabiilaa naga saaraysaa. Shiiqaashu way badan tahay. Nimanka madmadow yaa midabkooda Ilaahay madoobeeyey loo bogay iyo dadkaasi waxaa weeye Hawiye waay. Shiiqaalna meel fara badan ay deggan tahay, waana culimmada Soomaaliyeed. Laakiin nimankan la leeyahay Gandarshe, niman Digil Mirifle oo Banaadiri ah oo shiiqaalaa tihiin la dhahay le waay bes. Haa, dad badan oo la qarameeyey baa jira. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Laakiin hadda waxay dhihi doonaan dadku, warniyow, qabiilkeenna oo dhan aad u gaftay. Laakiin waxaan ogahay aniga Shiiqaal inay Digil Mirifle tahay. Shiiqaal waxaan ogahay inay Ogaadeen ka mid tahay ama ay la degan tahay. Shiiqaal waxaan ogahay inay Isaaq qayb ka tahay. Shiiqaal waxaan ogahay inay Dir tahay. Shiiqaal waxaan ogahay in meelo fara badan ay degan tahay, musharafna ay tahay, culimmadii Soomaaliyeed inay tahay. Hadda ma fahmaysaa? Maantay yacnii dadkan Hawiye waay inta la yidhi, qofkoodii inta isagoo uur leh la guursaday, macnihii la gubay, aabbaheedoo taagan, war gabadhaydii ninkii gubay ma la soo qabtay? Haa, isku mar ha la ii aaso taagan. Waxaa weeye idaacadda waxaa lala soo istaagay Hawiye waxay leeyihiin salaadiintooda iyagoo 70 jiro ah, raalli ahda, waxyar dabaylaa socota, iyagoo 70 jiro ah waxay leeyihiin oo ay la taagan yihiin gabadha waxbay dhashay, laakiin wiilka wax ma dhalin. Hee, wiilka wax ma dhalin. Raalli ahda, waxyar technical problem, waa caadi soo maan. Wiilka wax ma dhalin. Ani marka su'aal yaraan ku weydiinayaa, ma ii markhaati furaysaa maalmo ka hor in aan ka hor imaaday jaamicaddan SMC oo live aan soo galay oo aan ku dhahay waxay ku doodi rabaan wiilka wax ma dhalin, gabadhana waxbay dhashay, marka gabar lix carruur ah dhashay, wiilkeenna bikro waayo, adduunku waxba uma joogaan, sidee loo qisaasi karaa? Sidee macnihii loogu dili karaa gabadhaasi dhimatay? Badda maanugu kacday ma naqaano. War raalli ahada balnimayo, ma fahmaysaa? War sidaasi ma idin dhahnay walaalayaal, mise idinma dhihin? Haye, maanta marka macnihii Hawiye ma la taagan yihiin? Hadda ma ahan dhallinyaro iyo carruur ah, odayaashii nafsadooda ma la taagan yihiin? Wiilka wax ma dhalin, waa in fursad la siiyaa. Lacalla haddii la dilaayana inta carruur uu ka dhalaayo, carruurtiisu ay ka korayso lix carruur ah iyo meelahaasi, markuu dhalo carruurtiisii sida gabadha la dilay oo kale la gubay markay la soo ekaadaan, ay wax kala garan karaan, ay macnihii kibistooda ay qaadan karaan, goosan karaan, markaas ayaa xataa qisaasta haddii la fiirinaayo macnihii laga goynayaa. Hadda xisaabta meeshaasi ma taagan tahay mise ma taagna? Haa dhaha ama maya dhaha. Dadkaasi marka xukun ma lagu aamini karaa Soomaaliya? Sidee cadaalad looga sugi karaa? Quuso uma ahan marka dadkii cadaaladda ka sugaya dadkaasi. Meeqa sanaa cadaalad sugayseen Soomaaliyay? Su'aal baan idin weydiinaya aniga caawa. Sheega inta sano oo aad macnii imise qofood baa maxkamadda gobolka Banaadir shuute shuute saa cadaalad imisaa macnihii ku haminaysay dawladda cadaalad bay samaynaysaa oo dadka xidhan laga afduubtay ama la dhibaateeyey. Marka Soomaalidu waxaan weydiinayaa, maanta bad iyo wax kalaa ka doodaysaa, war cadaalad darrada hadda taagan, qof nool oo la gubay, war qoyskan lagu goobanaayo, Soomaaliyay, ma waanayn xaq u lahayn in loo doodo marka?